Waxaa shalay gelinkii dambe degmada Feerfeer Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay u socday maamulada Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kala hogaaminayay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Xuseen Xaashi. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Xuseen Xaashi ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay heshiis ka gaareen xuduudda ay wadaagaan labada maamul, waxaana uu sidoo kale sheegay in 30 arday oo ka socota dhanka Hirshabeelle ay waxbarasho lacag la'aan ah ugu deeqeen ka maamul ahaana.
Waxaan rabaa inaan hoggaaminta halkan fadhida ee labada dhinacba iyo bulshada kale ina dhegaysanaysa ee meel walba joogta ee Soomaaliyeed aan kaga farxiyo warka ah in labada cisho ee aan wada hadalku noo socday dowladda Hirshabeelle uu ku dhammaaday natiijo wanaagsan. Waxaan ku heshiinay in aan xoojinno iskaashiga labada dowlad goboleed dhanka horumarka iyo dhanka amnigaba. Waxaa kale oo aan ku heshiinay in aan iska kaashanno dhanka horumarka, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Arrinkaas marka si loo hirgeliyo, waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ugu deeqday dowladda Hirshabeelle 30 arday oo waxbarasho heer jaamacadeed la siiyo, oo deeqdaa waxbarasho ay tahay mid dhammaystiran.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa sheegay in wax kasta oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada maamul heshiis laga wada gaaray. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo 30 arday ugu deeqay maamulka Hirshabeelle.
Dee halkan waxaan iskugu nimiday oon laba habeen iyo 2 maalmood ka wada hadlaynay shaqaaqo yaroo halkan ka dhacday ayaan dhoweed oo ka xunnahay Abaaley, beeraha Abaaley, oo laba qabiil oo halkaas diriska ah ama wada degtaa ay iskula dhaceen. Kow, in horta waxaasoo kale mar damba aysan meesha ka dhicin. Dee walaalahayna waxaan ka wada shaqayn doonnaa horumarka, waxaanan u hordhigi doonnaa waxbarashada, sida hadda walaalahayna maamulkaaska madaxu ay noogu deeqeen 30 qofood oo ugu soo horraysa oo jaamacadda University Jigjiga looga deeqoo nalaga sii oo dhammaystiran, wax walba u dhammaystiran yihiin. Sidaa ma hayno, walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiya iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.